Dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim Iskuul ayaa saaka lagu soo gebagabeeyey tartan aqooneed sannadla ah oo muddo bil ah ka dhex socday ardayda dugsigaasi, tartankaasi oo loogu magac daray Maskaxmaal. Haddaba munaasabadii lagu soo xidhayey tartan aqooneedkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan macallimiinta, maamulka iyo ardayda dugsigaasi. Waxaana ugu horraynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddidii gacanta ku haysay maamulka tartankaasi, isagoo sheegay inuu kusoo gebagaboobay sidii loogu talagalay. Waxaana ka mid ah hadalladiisii sidatan.
13 tartan ay ahaayeen semifinal, afar tartanna ay ahayd final. Kolley waxaa la isweydiiyey su'aale ku dhow 690 ayaa la isweydiiyey, oo waxaa la gartay su'aalihii waxaa la gartay percentage-ka u dhigma 81%. Waxaana la garan waayey su'aale ah 36% su'aalood oo u dhigma 19% su'aalood.
Geesta kale, mid ka mid a suxufiyiinta gobolka Togdheer, ayaan la Ciga Ducaale, ayaa hambaliyeeyey TV-ga caalamiga ee GTN TV iyo maamulkiisa, isaga oo sheegay in ay mudan yihiin in goob kasta lagu soo xuso.
Maanta waxayna la joogaa telefishin cusub oo dhawaan hawada soo galay, GTN TV la dhaho, oo runtii agaasime Sheego Cumar Ismaaciil naga maqan yahay, oo runtii noo soo idmaday inaanu runtii pointiga aanu halkan uga sheegno, oo maamulka iyo macallimiinta iyo dugsiga, guud ahaan dugsiga Sheekh Ibraahim, uu hambalyo u soo dirayey.
Dhinaca kale, iyaguna waxaa goobtaasi ka hadlay macallimiinta dugsiga oo ammaanay ardayda dugsiga Sheekh Ibraahim.
Meesha waxaynu u joognaa kulley dhowr qodob. Qodobka koobaad waxaa weeye ardaydii kolley ka muuqatay Maskaxmaal inaynu muujinno, insha Allah. Ardaydii muuqatay ee kasoo dhex baxday ardayda inaynu ku muujinno goobtan, insha Allahu. Taasi waa kow. Midda labaadna waa mahadnaqo raggii soo diyaariyey ardayda form four-ka ee hawshan iyagu suuro geliyeyna inaynu u mahad celinno, gaar ahaan guddidii hawsha waday.
Gebagabadii waxaa hadalka soo xidhay maamulaha dugsiga Sheekh Ibraahim, mudane Cabdiraxmaan Axmed Cawed, oo isaguna bogaadiyey ardayda dugsigaasi, isaga oo sheegay in ardayda sanad walba ka baxda dugsiga Sheekh Ibraahim ay noqdaan arday milge iyo maamuus ku leh dalkani Jamhuuriyadda Somaliland.
Ammaanayaa guud ahaan ardaydii dugsiga Sheekh Ibraahim ee sunnahan Maskaxmaal hore u soo jideeyey iyo kuwii kale iyaguna wakhtiga soo geliyey. Waxaa iyaguna xaqiiqatan kelmado koobanaan ka odhanaya bahdan ballaadhan ee Sheekh Ibraahim ee maxay idhaahdaa, waxaa laga hadlay oo keliya saxaafadda iyo abwaano iyo waa fara badan yihin. Bahda Sheekh Ibraahim dhinaca la dhinacaad u kacdo, dee nin badweyn ku jira baa tahay. Badweyn jihadaad u dhaqaaqdaba waxaad ka helaysaa, waxaad is odhanaysaa, war malaa Sheekh Ibraahim halkan u badan yahay. Macallimiinta miyaad eegteen? Macallimiinta gobolka haddaad eegtaan, waxaad is odhanaysaa waa Sheekh Ibraahim.
Shaybe Cumar Cismaan, Shaybe Sheekay, wararka GTN TV, Burco.